Hadda way iga qaboobeen badaaya, saaxiibtee baa igu soo shubee, way qaboobeen. Hadda waa inuu igu
Allah, aawa hadda ha kusoo shubo biyo kale.
Istaale.
Isdiyaarina waa meelaan aadi rabnaan oo
Wixii kugu stress, istaale, afka dhulka ugu dhufo. Stress cid xamili karta ma jirto, ma ogtahay?
Abaaye, stress maleeyo. Meeshaana saaxiibtee maanta cunto iisoo dirnaaye, waa aniga wax ma qabanin, fadhigaa laygu adeegaaye. Stressta maxaa asaga u imaaday inuu stressta iga ilaaliyo? Because xaaladeeda dumarnima ku jiraa. Marka Naag xumaa soo qabsatay iyo nin xunoo soo qabto inuu cayta ma rabo.
Waa macalin.
Stress
Waqti uma hayno.
Yacni niyadaa ku dhageystay iyo dhagaa ku dhageystay baliyi waa tuura.
Waqti uma hayno kuwaas.
Dhulka ka taag qofkii
Ah,
waa shigeen kheyr Allah siiyo.
Saasna waxaa dhahda Quruxdii Afrika.
Ya.
Saasna waxaa u hadasha quruxdii Afrika.
Bismillah, saata quraaca le marta, yacni buuq buuq lama rabo, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, qalbi.
Marta way problem waa dhibaato, problem. Soo dhawaaw Axmed walaal.
Waa kaa qaada, kaa qaada wala saa.
Walaa Axmed waa kuu fiican. Axmedo, naag haddaa aroosto sidii rashtoo kale u naxariiso naagtaada.
Of course, igu hale, igu hale, igu hale.
Tanaa biyo ugu soo shubee tulul, shaaxa usoo taree tulul, shukulaata shukulaa ku ridee. To ah haddee wax uga halaabaan sariirta waa soo dhaqee, sariirta to talaad firaasha guriga waa u xaaqee. Maasha Allah, ramaati banaanka uwadee waa soo socod socodsiinee, ma fahante?
Maasha Allah, romantic de.
Haa, saasaa kuwatee u dhatuhayne.
Waa kaa hayaa.
Duug duugna dheh.
Naagtaada saas u sameey.
Salaax.
Insha Allah, insha Allah, igu hale, igu hale.
Haa. Waayo fiiri.
Xaliimooyinka waa maqasheen.
Waayo abo fiiri, amar ma ahan, amar ma ahan, laakiin gabadha markay xilliga caadada ku qabto oo period u joodo, yacni fooraartaa dhibaayo guriga markay hagaajinaysa, xaaqaysa firaashaysa, way foorfoorsanay moo.
Sax.
Yacni ma fiicna marta ilaa jirteedii waxbaa ta socdo, way jiran tahay. Xaalad dumarnimay ku jirtaa. Waxaa fiican inaa adiga qabatid markay ayada daahir noqoto oo waxaas ta qubaysato ay ta ba'aan, ayada hawsheeda qabsanayso, guriga ayada hagaajinayso, kushiintu way kula waxeynaysaa, hawsha dhinaceeda ka qabanaya. Laakiin markay jiran tahay oo xanuunkan dumarnimo uu haayo, adiga qabo waxa dhan, ayada ma aha inay qabato.
Bas.
Xataa dharka ay waxa ku haleysa soo dhaq, saas waaye.
Bas, hadda kadib saasaa igu Bas, diyaar waaye.
Xaalada uu rid, ma fahante?
Xitaa fiir istayley, markay uurka leedahay iyo markay dhasho intaba waa loo naxariistaa, iyo markay caadada qabto, saddexda xilliyo gabdhaha u baahan yihiin naxariista waa.
Haa walaa, maasha Allah, ilaahay ninkeyga ii dhaafa saate uun ku dhahay. Waxa kulul wuxuu cunto uu iisoo sameeyey, rooti ismaraysa, cunto ii teen, waa cunay, shaax kulul waa cabay, tanoo biyo iigu soo shubo.
Aamiin.
Maasha Allah, shaqadiisa wuu yaqaanaa.
Bas waa marka anna saasoo kale inaa noqdo waaye.
Dharta waa ii dhaqay, alxamdulilah, ninkeyga ilaahay ii dhaafo, dharta waa ii dhaqay, waxa dhan maasha Allah.
Maasha
Inaa iska shaashaaga ma aha mo.
Allah, maasha Allah, ilaaha kuu deysto.
Yaa.
Ilaa iska sheeg sheegin amay ku cunaan kuwaan ma haystaan.
Abaayo Maya, gabadha way u baahan tahay dee naxariis. Cadaanta iska bareejeenaya naagaha cadaanta.
Qaaraa haysanin. Qaaraa haysanin.
Oo dee naagaha cadaanta iska bareejeenaya dee. Naagaha cadaanta saasaa loo sameeyaa mo.
Course, of course, waa ku khasban tahay.
Annaga Yurub aan joognaa, naagaha cadaanta iska bareejeenaya.
Ah, hey.
Maasha Allah, ilaahay ku siyaadi.
Haa wala, hadda xataa magaalada xoogaa soo soc rabnaa, cashaa aadi rabnaa, xaba soo cuni rabnaa, ma fahante? Ma isdiyaarinaya, waa sugaa.
Sax.
Noloshaada ku raaxayso.
Haa.
Aad iyo aad.
Adduunyada laga beri waayo.
Naagaha dadka Soomaalida markuu ninta hoosha u qabanaa waa fiicana walaaltay. Dadka Soomaalida markuu ninta hoosha qabanayo oo gabadheeda umul ay tahay, gabadh naagtiisa ama oo xilliga dumarta xaaladda ku jirto, period oo ku dhaco oo hoosha u qabanayo, naagaha Soomaalida, dadka Soomaalida waxay dhahaan: "War ninta wuu sixiran yahay, ha laga qabto. War ninta naagta way amroosaa, ta qabta." Sidee howl u qabanaya iyadoo joogto?
Ma aragti. Ma fahmaya.
War saas maahan xaaladda gabadha in loo naxariisto waaye.
U sheeg.
Xilliyada oo ilaa ayadii baaba jiran be, walaahi hadaaya taligee baa inta mar ku ooynayay intaas. Marmarka qaar meesha xanuun waaye, mindhicirtii baa ku xanuunaya, dhabartii baa ku xanuunaya. Ah, qof saas u jiran oo maaragtay maa wax qaban karta? Waa maya.
Been maaha, been maaha, lagaa barto, u sheeg guys.
Ka barta, wax barta.
Haa, marka waa inay wax loo sameeyaa gabadha, soo maha?
Sax.
Ya.
Jawi qabow waa ku jirtaa, relax.
Haa, kuleelyaha leeshay, sariirtaa lee firaashay, dee waasta lugaha i tor saaran.
Jawi macaan.
Haddana dee dharkaygaa tashana, hadhow iwadaa banaanta wax soo cunaynaa, wax u baahno ama waa soo dadanaynaa casho.
Maasha Allah, maasha Allah, noolo abayo.
Qalbi soo baashaala, caafimaada kugu rajeynaya qalbiga.
Abaayo, dumarka Soomaali nimantiin saas ma idin yihiin?
Baay macaan, aniguna laymaba qababa.
Ya.
Howlahaas maba aqaaniba.
Maba lagu qababa?
May.
Hadday qoran doontaa cashirka.
Sorry.
Meel ku qoran.
Haddaa baranaya, haddaa baranaya.
Haa, nintaada sida hadhow ii sameeya u tiraahid meel ku qoro.
Haa baay macaan, nina ikoolkoolineen maba rababa.
Abaayo, sariirta markii lagu firaasho oo dharta lagu dhaqo oo shaax kulul iyo cunto kulul lagu soo sameeyo, waa lagu tooltooliyaa oo bulmada wax kaaga halaabeen lagu soo dhaqo.
Weliba Markii lagu kicinayana shamis yar lagugu kiciyo, istaahiley.
Ya.
Markii adoo jiifta lagu kicinayo, dhunkasho yar lagugu kiciyo. Qalbi soo kaca lagu dhaho. Nolosha wax kale waaye, ma fahanti?
Xabiibi lagu dhaho.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, naxariisaa dareemaysaa.
Waa inaa qorto.
Aad iyo aad.
Aa wallaahi.
Bartay wiilashiina.
Shalay hadda xijooyintana laysoo xiray, lugaha laysoo masaajiyey, wuu ii waday, ma fahanti?
Maasha Allah.
Tawaran, maasha Allah, xalay si jawi deganaa u jiifta.
Maasha Allah, adile ka sheekeyn kara intaas.
Naxariis badan marka aragti maaragta istaahiley, qalbigaaba kuu degaya moogta.
Ana midda tala midaa idiin sheegaa. Hadda nimanka Soomaalida qaar waxaa jira gabadha markuu dhiig ku dhaco oo caado u imaado, niman dhahayaa jiro. Matalan hadday Yurub la joogo tale, gabadhii nintii naagta isku adrees ahayn, nin dhahaya baa jiro: "Dhiigti baa ku yimid, ha ista jood meeshaada, ista jood meeshaada, kusoo ista jood, gurigaada jood, ha ii imaanin. Martuu taaq aad ka qubaysato oo nadiif noqoto ii imo." Nin saas dhaha jiro horta motiin?
Haa, wuu jiraa.
Waayo Wuxuu diidayaa naagtaas dhiigta qabtuu diidayaa, wuu tafaanayaa.
Kulligood saas.
Hadhow ayadoo nadiif oo wuxuu rabaa inay u timaado oo ta shaqeeyo. Marka laakiin ani ninteeya, laakiin ani saaxiibtay wuu jecel yahay mar walbaba hadduu dhiig igu dhaco iyo hadduuna dhiig haynin, mar walba inaa u imaado jecel yahay. Weliba markuu dhiigta igu dhaco wuxuu i dhahaa: "Naxariisaa u baahan tahay, imow taale, ista imow," saasuu i dhahaa.
Hele, waxaa kaaga daran mataqaanaa Qofka markuu wadanka kula joogo waaba
Naxariisaa u baahan tahay. Taliyaabaa tahay. Naxariisaa u baahan tahay. Marta ninta ku jecel waa nintaas. Marta dhiig ku aa qabtid iyo martaana kuu joodin, ninta aana kaa faanaynin oo isku mid aa u tahay waa nintaas ku jecel. Laakiin nin dhiig isoo markuu kuu dhaca taa faanayo, markuu dhiigta taa qubaysatana ku rabo, nin ma ahan taas, iska buri.
Istaahiley, ninkaasoo kale ma aragte, ninkaasoo kale lafahaaguu rabaa moogtahay, naftaaduu rabaa, calaasha naftaada waduu ku jecel yahay, ma jeclo inuu kula seexdo keliya.
Lafahaaba.
Nimanka oo markuu dhiig qabtid kudhaha iska joog kudhahay, ma aragte, kaas adigu ma inuu kula raraaxaysto unbuu rabaa maahine kuma jecla.
Kuma jecla. Haa, ta saaxiibtay, wallahi saaxiibtay hadaad maalin dhaxaas dur magaaladeeda jooga, isku guri ma degan mogta. Saaxiibtay waa aragteene, anna meel kalaa degana, isna meeshaan uu degan yahay, Baarliin magaalo uu degan yahay. Fiiriya, wallahi inaan been ku sheegin, wuu soo wacay mogta, ii imow dha. Marka sax ku dhac dhiig bahaltiyaa ii imaaday. Markaasuu dha: "Caadi waa ii imaan kartaa, hadduu ku imaada xataa ila joogtaada ii imow." Wallahi waa u imaaday, sidii lee tooltoolina, cuntadoo ii soo tirnaa, waxaan ku dhahay dhartoo iga dhaqaa, shaax kululoo ii keenaa. Maasha Allah, aniga dhanaa ku dhaha sariirtaasaa iska dul saaranaya, waa lay tooltoolinayaa. Mi jeclo?
Jecel yahay indhaha.
Habeentii laabtoo i tashtaa.
Maasha Allah.
Istaahile, abbaay, waxaa jirta mataqaanaa.
Inay noo tartiibiya anaga singiladii anaga waalusahay.
Axmed Saxgooye, istaahile, niman waxaa jira mataqaanaa abbaay, gabadha hadday guriga la joogto xitaa oo caadi guri degan yihiin.
Seexanaya.
Ma aragtay?
Markay nadiif noqoto u imaana. Taas nin maba aan be ma jeclabe.
Taas hal dalo.
Haddii dhiig kugu dhacataa, taalay ii imo ku dhahayaa, taalay baabu tarii soo raac, caadi waa dhiiggaada anaa kugu rabay, taalay.
Ay ay.
Muhiimadda ila joogto dhiig dhiig maaha.
Sii cararaani, maasha Allah.
Axmed, maxaa dhacay? Way problem.
May may may, xasaasiyada igu kacda marka amaqlaan dhig dhig.
Maya Axmed, xaaladda dumarta oo tahay dhiig waa ta bedelaynaa.
Bas.
Xaaladda dumarta.
Ah, sax, because dad badan aa dhow Axmed Bashbash waxa ka hayaa.
Oo tahay xaaladda dumarta, xaaladda dumarta.
Sax, hadda ka haya.
Haa, xaaladda dumarta marta ku jirtid, ninta haddoo taalay ku dhahayo oo taa faanaynin oo mar walba inuu kula jooga rabo, nintu jecel waa. Laakiin nin gabadhay ka carar ku dhahayo martaa xaaladda dumarta ku joodiyo ama periodka ku imaada, nin ku dhahayo "Ihi, iska jood meeshaada ama anaa baxaayo, maartaa nadiif noqoto ii yeer," nin ku dhahayo ta carar, nintaas kuma rabiyo. Laakiin ninta oo mar kastaba hadduu kuu joogo xilliga periodka iyo xaaladda dumarta iyo haddaa nadiif tahay, nin kuu baahan mar walbaba, welcome, nin fiican waaye nintaas. Wallaahi Allah rashtootala rashtootala, naag nasiib, naag nasiib labaa hesho.
Maasha Allah.
Ani waa lee duceeye, ducaa ku hela ninkaan.
Teeda kale, raggeena Soomaalida dadna gaara male, nagu dadaala.
Ya.
Raggeena Soomaalida dadna gaara male, nagu dadaala.
Maya, ragta Soomaalida kuwo badan oo gabadha markay xaaladda dumarta ku jirto diidayaa jiro oo dhahaya martaa nadiifta noqotana isu teeteen.
Maya, de Maya, jaahilnimay
nin saas dhahaa jiro. laakiin nimanta oo nimanta rashtoo taleento oo naagtooda hadduu bahal u joodiyo, hadduu u joodin, sida aniga ii naxariisanayo oo iga faanaynin, walaahi nimanta Soomaalida rashtoo talaa ku jira, laakiin waa yar yihiin, ma badno kuwa.
Waa la badinaa.
Waxaa u badan dumartooda tafaana u badan baktiga oo markay nadiifta halay rabaan se dantooda xaajadooda goonida uga fushaan, weji male, taasoo tala baxaa la dhahaa.
Maya, maya, Haa. Ma dadkeena wax inta ku bartay oo xoogaa wax yaqaano way fahmayaan xaaladahaas.
Haa, sax.
Marka anoo kusii salaamaa, waa sii cararaa, shaqa sii aadaa koodha ii maashaalla, ii maashaalla, dhammaan waan islaamaa saxaabta.
Hayo.
Saaratiniina haysta.
Axmed, maxaa xagee u cararaya, saaxib?
Maya, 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 waa sii shaqa u socdaa anoo walaa saa loo ogtahay, shaqa u socdaa, waa sii cararaa nocodaas.
Saaxib, topic way bedelaysaa hadda, topic kale bilaabee.
Maya, caadi waaye, maya, maya, topic xataa dartiis ma mar walba imaadaa, caadi waa, ii raaxaysta, waa sii cararaa, shaqa u socdaa.
Haye Axmed, walaalkay.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Axmed, adna Ilaahay naag fiican kuu sahla oo alaabta u dhaqdhaqdid oo u naxariisatid oo jecel waa taa teensato.